Muqdisho markaan waxay wajahaysaa weeraro aan aad u kulul, maadaama markaan ay sahayaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh kooxda uu wato. Run ahaantii raba Xasan Sheekh in uu muddo kororsi run ahaantii sharci ahayn inuu ka sameeyo guud ahaanba Soomaaliya. Aaga weerarada ka dhaceen, run ahaantii waxaa la sheegayaa in isgoyska isku xira Dabka iyo aaga mataqaanaa Bakaaraha, run ahaantii dhexdiisa guriga uu ka deganaay Xasan Cali Khayre, run ahaantii in ciidamadiisa isballaarin ay sameynayeen ee ka hortagtaa laleeyahay dowladda markaan Xasan Sheekh oo wato. Run ahaantii waxaa laleeyahay Xasan Cali Khayre wuxuu shir kula jiray ugaaska guud ahaan haatan dhowaanahan la doortay. Ugaaska ayaan kula jiray ayuu leeyahay kulan xasaasiya. Run ahaantii dowladda ayaana weerar nagu soo qaatay, run ahaanta waana wax laga xumaado. Mucaaradku run ahaantii way iskala qaybinayaan oo ninba meel ayaa loo diraya. Run ahaantii nin walba meesha ugu yaraan uu ku roon yahay oo beeshiisa ku badanta ayaa loo diraya. Aagan Holwadaag iyo gaar ahaan agagaarka Dabka ilaa Hodan, run ahaantii bilowgeeda hore waxaa loo dhiibayaa Xasan Cali Khayre iyo kooxdiisa. Run ahaantii ilaa degmada Hodan iyo dhammaadka Saypiano ilaa agagaarkaas oo dhan, Sayidka, dhul badan run ahaantii agagaarkaas sidoo kale waxaa loo dhiibayaa Cabdiraxmaan Cashakuur iyo xertiisa. Run ahaantii sidoo kale dhankan iyo Mirnaayo iyo run ahaantii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Odawaa iyo run ahaantii ayaa loo dhiibayaa Xasan Sheekh. Meelo badan ayay bahasha hor ay ugu imaanaysaa. Run ahaantii waxaa laleeyahay waqti xaadirkan maxaa kusoo beegaya weeraradan berri oo Khamiis ah oo 4ta Juun ah? Run ahaantii waxaa la rajeynayaa in banaanbaxyo ballaaran run ahaantii markaan ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Markaan mucaaradku waxay ka gaashaamanayaan arrinta ahayd in guryahooda lagu hor jaray baabuur beebayaala iyo cabdibaryaal, run ahaantii ayagooba meeshii banaanbaxa gaarinba. Haatan waxay sameynayaan isballaarin ayay sameynayaan, ugu yaraan dhul dheer ayay markaan rabaan in mataqaana ay la wareegaan si ay ugu fududaato markaas banaanbaxooda iyo howlaha run ahaantii ay ka doonayaan in gebi ahaanba magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan. Sidoo kale mucaaradku 10-kii May banaanbixi ay sameeyeen, run ahaantii banaanbax run ahaantii saameyntiisa aan ballaarnin ayuu noqday, maadaama wax uu ka gooyey ama wuxuu ka taray run ahaantiisan jirin. 10-kii May wixii dhacay banaanbaxba mehen ayaa isleedahay, dad yar oo isballansaday ayaa meel ka booqbooqay, run ahaantiina wax damay ayay isku bedeleen. Xaqiiqatan Xasan Sheekh wuxuu ka gaashaamanayaa markaana bood weyn uu ka odanayaa mucaaradka una diidayaa dhan kasta markaan ay uga qayb geli lahaayeen ama shucaac uga abuuri lahaayeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale saakay subaxnimada hore halka saac jidka u dhexeeya Dabka oo isgoyska Dabka ilaa isgoyska Bakaaraha, jidka yar ee u dhexeeya, run ahaantii ciidamo badan oo taabacsan Xasan Cali Khayre ayaa aagaas mataqaan u kala xirneyd. Run ahaantii baabuurta ayay celinayeen. Waxaana la isweydiinayaa mucaaradka hubkooda waa la xakameeyey, maxaa loo dhahay? Qoryo sabana ah, sidoo kale dhishikooyin iyo dabajaxyo ayay ku hubeysnaayeen ciidamadaas. Sidoo kale ciidamadu waxay isugu jireen boliis, ciidamada NISA, nin walba beeshiisa ciidamadiisa ayuu u yeertay run ahaantii, maadaama run ahaantii qeeladhaan baasan oo mid walba qabiilkiisa uu dirinayo. Run ahaantii Xasan Sheekh sababta uu la kulmayo ugaaskiisa ayaa lagu sheegayaa in markaan taageero ciidan uu ka rabo run ahaantii dhanka saadka ama mushaaraadka iyo xuquuqda run ahaantii ciidanka inuu ka siiyo. Sidoo kale habarwacasho ballaaran uu ka sameeyo ilaa iyo dibadda ilaa iyo gudaha, run ahaantii sida xuquuqda ciidamadaas, maadaama dhibic ay ka saari karto xuquuqda dowladda Soomaaliya, lana ogaa karo ugu yaraan ciidamada u goostay markaan siyaasiyiintooda ku matala beesha markaas dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif sidoo kale ciidamo ballaaran ayuu wataa, aaga Mirnaayo ayuu dhaqdhaqaaq ka sameynaya. Sidoo kale weli lama arkayo Sheekh Shariif ee dhaqdhaqaaqay wadaan. Run ahaantii waa la ogaay warlaliska iyo agagaarkaas markii burburinta ay Xasan Sheekh ka waday. Run ahaantii waxaa ka dhiidhiyey waa beesha Xasan Cali Khayre. Haatanna mucaaradka sidoo kale waxaa ka dhiidhinaya dagaalada ugu badan haatan ka sameynaya gudaha Muqdisho iyo shaqaaqada, run ahaantii waa beeshaas. Sidoo kalena waxaa la ogaay Geylac, ninka la dhihi jiray Geylac iyo ragga Farmaajo bixi, run ahaantii inay beeshaas hayeen. Run ahaantii beeshaas door muhiim ayay ka qaadanaysaa kala wareegga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa laleeyahay, waana beel mayal adag run ahaantii. Aagan mataqaana Xasan Sheekh run ahaantii booliska, taliyaha booliska u hadlay, ciidamo fallaaga ayaa run ahaantii shaqaaqa ka waday ayuu leeyahay agagaarka mataqaana xarumaha run ahaantii booliska loogu talagalay in ay ammaankooda sugaan. Run ahaantii wuxuu leeyahay waxaa looga jawaabay, jawaabo adag ayaa laga bixiyey oo waxa ay mucaaradka ay sameynayaan run ahaantii wax ka hor imaanaya nidaamka ayuu waaye ayaa laleeyahay.
Sidoo kale banaanbaxyada berri la filayay maxaa saameyn noocee ay yeelan karaan ayaa laleeyahay bulshadaba, in kuwa run ahaantii nolol maalmeedka dhacsada ama dadka caadiga ah ba run ahaantii saameyn ayay ku yeelan kartaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale banaanbaxyaasha waxaa laga yaabaa in la beegsado dad xaafadahu iska jooga. Sidoo kale beegsi inuu ku dhaco ayaa laga yaabaa run ahaantii aysan filanayn. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in natiijo macno weyn run ahaantii uusan usoo saari karin mucaaradka, maadaama mucaaradka oo haatan mataqaana ay ka faa'iideysanayaan, maadaama uu ahaa indhaha caalamka, gaar ahaan mataqaana Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo caalamka mar run ahaantii ay isha ku hayaan siyaasadda Soomaaliya, maadaama kala wareeg run ahaantii khilaaf baa mataqaana halakeeyey run ahaantii jirto. Caalamku aad buu ula socda run ahaantii dhaqaaqa Soomaaliya iyo waxa ka socda. Run ahaantii mustaqbalka maxaa laga filan karaa ayaa laleeyahay. Run ahaantii Xasan Sheekh inuu kusii cagajiito ama indhatir la'aanta haatan uu rabo in uu 16-da May xilka uga digo, run ahaantii inuu sii jiito ma laga yaabaa? Sidoo kale in mucaaradku ay ka dhidhiyaan arrintan ay soo gabagabeeyeen ma laga yaabaa? Berri ayaa loo ballansan yahay ayaa laleeyahay banaanbax weyn. Banaanbaxa saameyntiisa waa la arki doonaa run ahaantii hadduu wax ka bedeli karo xaaladda haatan taagan ee ismarawaaga ah ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo kooxaha mucaaradka ah. Dhanka kalena dowladda dhexe arrinkii Koonfur Galbeed uu ku furan yahay. Run ahaantii Lafta Gareen waa la ogaay in uu weerar ba'an uu kusoo qaaday ciidamadii dowladda dhexe aagaas. Sidoo kale maalintaas xildhibaanada in la dhaariyo ayaa lagu ballansanayay. Run ahaantii aagga shaqaaqa ayay ka sameeyeen, ciidamo badan ayaa aagaas oo mataqana Lafta Gareen wata ayaa weerar dowladda Soomaaliya. Sidoo kale iska caabin mataqana ayaa sameyn ayay leeyihiin, siduu ku hadlay taliyaha mataqana gobolka Bay. Run ahaantii wuxuu leeyahay kooxa fallaaga ah oo soo weerartay magaalada Baydhabo ayaan run ahaantii ka difaacnay. Sidoo kale mucaaradka oo dhanka Galmudug waxaa ka furan shaqaaqo weyn. Mucaaradka run ahaantii waxay uga faa'iideysan karaan maadaama shaqaaqooyin laba geesood ah run ahaantii oo ka socdo ay ka socoto mataqaana ay dowladda dhexe ku wajahan tahay, run ahaantii inay uga faa'iideystaan ayaa laga yaabaa arrintaas, maadaama run ahaantii laba lug in hal mar ay wada difaacdo dowladda dhexe ay ku adkaan doonto. Haatan Xasan Cali Kheyre ayaa ah ninka siyaasiga mucaaradka ugu saameynta badan, maadaama dhaqdhaqaaqiisa laga arkayo haatan masaaxadda siyaasadeed ama miisaaniyadda qaybsiga Soomaaliya ee siyaasadda. Waan arkaynaa saaxiibayaal waxaa kasoo kordha xaaladda cakiran ee haatan magaalada Muqdisho ka taagan. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka leegareeya, aragtidiinana commentiga u dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.